Xaflad aad u ballaadhan oo loogu dabaaldegayey guushii xisbiga Waddani iyo madaxweynihiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ka soo hooyeen doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishii ina dhaaftay Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada ku taalla Koonfur Galbeed ee waddankan UK ee Bristol. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hablaha faraha badan ee ku nool magaaladaasi Bristol iyo weliba inamada xisbiga Waddani ee magaaladaasi. Dadkii halkaa isugu yimi oo u badnaa taageerayaasha xubnaha iyo weliba nusdambeedka xisbiga Waddani ee magaaladaasi ayaa dhammaantood sheegay inay doorashadii Somaliland ka dhacday ahayd mid aad iyo aad u qurux badnayd, caalamkana indhihiisa soo jiidatay. Waxaana ay dhammaantood sheegeen inay ku faraxsan yihiin sidii ay xisbigoodu guusha iyo horumarka weyn ay uga sameeyeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Madaxweyne, Ilaahay xilka ha kugu asturo, adiya madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo dowladda aad soo dhisi doontaba.
Magaalada Bristol xusbiga Waddani waa magaaladii u horreysay ee markii ururnimadana xusbigu xusbinimo u soo baxay xafladdii ugu horreysay lagu qabtay magaaladan Bristol bay ahayd. Caawana waxaa raacsateen in lagu qabto xafladdii hambalyada iyo dabaaldegga ee ugu horreysay ee UK lagu qabto.
Halkan hambalyo waxaan uga daray madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Markaa markabkaa la wado, Cabdiraxmaan baa wada, insha Allahu tacaalana. Challengeska geeska ka taagan iyo hirdanka geeska ka taagan waa ninkii inaga saari lahaa, laakiin reer Somaliland waxay u baahan yihiin inaanay markabkaa daloolin. Qofka kii markabkaa inaga daloolinayana inay dhammaanteen ka hor nimaadno. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay in wadaniyad lagu dhiso, wuxuu u baahan yahay in unitygii dadka aynu sare u soo qaadno.
Halkan madaxweynahan ka salaamaya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ha kuu fududeeyo madaxnimada iyo dalkaas.
Madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo baanu leenahay, 100 goor hambalyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon leeyahay, madaxweyne, Allaha kugu asturo xilka. Waxaad u timi waddan meel dheer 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 laga keenay oo khilaaf hadheeyey. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu xilkaa kugu asturo.
Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Taa cindigiina ku haya dadka walaaltinimo iyo wanaag maaragtay laabta ha layskugu xadho, ha laysu soo dhoweeyo, qaranka ha loo wada shaqeeyo.
Xusbigii qaranka kawdhe. Marka waxa weeyaan xusbigana waa xusbigiina soo saaray, waa kaasna waana dhinaca ku haysanaa, Somalilandna waana midigta ku haysanaa.
Laakiin doorashadu markay dhacday ee queue-gii la galay, waxaa la arkay ammaanka inaanay waddan Afrika ah, hadaa iska daa Maraykane, inaanay ammaanka halkaa ka dhacay sumcad weyn ay noo noqotay. Taana waxaa iska leh shacabka Somaliland ee nabadgelyada adkeeyey, shacabka gartay in ay madaxweynaha cod ku bedelaan, codna ku keenaan.
Dhalinyarada maxay tahay jaamacadaha waddanka ka baxayna waa in system loo sameeyo ay iyagu dowladda galaan, waddanka rangareeyaan.
Iminkana waxaan hambalyaynayaa madaxweynahayga cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oon leeyahay, xilka Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, insha Allah kii dalkiisa iyo dadkiisa wax taray noqo.
Waxaan aragnay in dadkeenna reer Somaliland ay u baahan yihiin in isbeddel dalkeena laga sameeyo. Isbeddelkiina dhab buu noqday oo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad noqonaya Somaliland, ayaa isbeddelkii dadka reer Somaliland markii laysku yimi ay doorteen si aqlabiyad ah.
Waxaa iniga sida fariin madaxweynaheena cusub, Madaxweyne Cabdiraxmaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, Ambasador Maxamed oo Cali. Waxay inii soo dirayeen oo inii soo hambaliyeynayeen oo inii og yihiin dhexdaad xirateen qurbajoog.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Waddani ayaa guul aad u ballaadhan ka soo hooyey doorashadaasi, waxaana maalinta Khamiista ah ee soo socota la wareegi doona ama loo dhaarin doonaa madaxtinimada dalka xafiiska u sarreeya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la filayaa maalmaha iyo toddobaadada soo socda Inay xaflado aad u fara badan ay ka dhici doonaan magaalooyinka iyo waddamada ku yaalla qaaradda Yurub, iyadoo xisbiga Waddani uu yahay xisbiga ugu taageerada badnaa qaaradda Yurub ee taageerayaashiisu ay joogaan. Axmed Cawl Ismaaciil, Axmed London, Saab TV, London.